Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxay noo socday maadadeena xisaabta ee form 2-ga ayaynu ku jirnay. Waxaynu ku jirnay chapterkeennii labaad baynu ku jirnay, chapter 2 oon ku qaadan doono algebra 3 ayaynu ku jirnay. Maanta waxaynu qaadan doonaa lessonkiisii afraad. Lessonkiisa afraad waxaynu ku qaadan doonaa wax loo yaqaano inequalities ama loo yaqaano dheeliyada, inequalitieska waxa loo yaqaano. Meeshaa waxaad ku haysataa objectiveska inequalitieska ayaynu halkaa ku haysanaa. Kelmadda inequality waxaa loo yaqaanaa dheeli, waa shay kala badan oo aan isleekayn ayaa loo yaqaanaa inequalitieska. Dheeli haddaad maqasho waa wax dhinac u badan. Haddii ay shaygu isleeg tahay oy equal tahay waa isleeg. Sheeyada aan isleekayn ee kala badan baa waxaa la dhahaa inequality. Waxaad haysataa learning outcomeska meesha lagaa rabo, learning objectiveska lagaa rabo. Waxaad haysataa waa learning outcomeska, objectiveska lagaa rabo oo dhan baa meesha inoogu qoran labada slide. Halkaa waxaad ku haysataa introduction, hordhac. The inequality allow you, dheeliyadu waxay inoo ogolaadaan, to solve any inequality, inaad xalliso dheeli kasta, or system of inequality, ama hab kasta oo dheeliya, in a single variable, oo hal doorsooma leh. Definition of inequality, qeexidda inequality-gu waxay tahay: inequality is the relationship between, waa xidhiidhka u dhaxeeya, two or more numbers, in ka badan labo number iyo wixii ka badan laba xaddi, when they are comparable but not equal, marka la rabo in la isbarbar dhigo laakiinse aysan isleekayn. Dheeliyadu ama inequality-gu waa shayga ama habka aynu isku barbar dhigno laba number, laba xaddi, laba shay marka aysan isleekayn ayaa waxaa la yidhaahdaa inequality. Dheeli waa shay dhinac u badan weeye. Waxaad haysataa meesha inequality consists of two or more algebraic expressions. Inequality wuxuu ka kooban yahay labo ama in ka badan oo tibxa ah, yes, oy isku xidhiidhiyaan inequality signs wax loo yaqaano. Inequality signs, calaamadaha dheeliga, maxay yihiin calaamadaha dheeligu? Ka weyn, ka yar, ka weyn ama leeg, ka yar ama leeg. Those four, afartaa calaamadood ayaa waxaa la isku yidhaahdaa signs baa la isku yidhahdaa, inequality signs baa la isku yidhahdaa. Inequalitygu waa tibxo, waa labo ama in ka badan oo tibxo ah oo ay xidhiidhiso inequality signsku way. A mathematical sentence is built from expressions using, waa maxay? Waa sentenceyo xisaabeed oo ay xidhiidhiso calaamadaha signska oo inequalityga loo yaqaano. Maxaad haystaa meesha? Fiirso calaamadaa, ii fiirso calaamadaasi maxay tahay? Ii sheeg. Ka weyn nambarka xagganaa la dhigayaa. Calaamadaasi maxay tahay? Ii sheeg. Ka yar nambarka xagganaa la dhigayaa weyn. Bal ii fiirso, kolbe calaamaddu waxay ku jeedaa nambarka weyn. Nambarka ay ku soo jeedaa hadduu soo horeeyuu xaggan yaallo waa ka weyn. Nambarka ay ka sii jeedaa hadduu xaggan yaallo waa ka yar. Ka ay ku soo jeedaa xagga dambe yaallo waa ka yar. Bal ii fiirseeg. This is greater than, waa ka weyn, and this is less than, waa ka yar. Calaamadda inequality-gu markay ku soo jeedo nambarka, nambarkani wuxuu ka weyn yahay kan weyn, ka weyn baanu akhriyaya. Markay ka sii jeedana waa ka yar. Nambarkani wuxuu ka yar yahay kan. Dhinaca kale, marka nambarka weyni soo hormaro waa ka weynoo xaggan ugu soo jeedaa. Marka nambarka yari soo hormaro way ka sii jeedaa, waa ka yar. Waa yahay. Maxaad haystaa? Toddoba waxay ka weyn tahay afar. Yay ku soo jeedaa? Toddobadaa ka weyn afarta. Calaamaddu kolba waxa ay ku furan tahay nambarka weyn. Hadda bal taxadir mawji fiirseeg. Maxaanu qori karaa? Afar waxay ka yar tahay toddoba. Mar walba toddobaday ku jeedaa calaamaddu. Markay ku soo jeedo waa ka weyn, markay ka sii jeedo waa ka yar. Bari fiirseeg, very simple. Maxaan haystaa? Fiirseeg calaamadaha inequality-ga ama calaamadaha dheeliyada maxay yihiin? Fiirseeg those four signs, afartan calaamadood si degan oo taxadir badan. Less than waa ka yar, greater than waa ka weyn, less than or equal to waa ka yar ama la-eg, ka weyn ama la-eg. Afartaa calaamadood Waa waxa loo yaqaano inequality signs, ma calaamadaha inequality-ga, inequality signs waxa loo yaqaano. War bal hadda halkan eeg. Greater than waa ka weyn, greater than or equal to leeg ama ka weyn. Less than waa ka yar, less than or equal to ka yar ama leeg. Sidaas maxay tahay? Waa bali fiirsaag. Laba waxay ka yar tahay ama leeg tahay labo. X waxay ka weyn tahay ama la eg tahay saddex. Calaamadaasina waa not equal to, aan leekayn. Marka ay timaado aan leekayn ayay afartaa calaamadood imanayaan. Way ka weynaan, way ka yaraan, way ka weynaan ama leekaan, way ka yaraan ama leekaan. Afartaa calaamadood baa imanaya. Maxaad haysaa? Ka weyn iyo ka yar inaad sida saxdaa u kala garan kartaa la rabaa, greater than or less than. Waaye maxay kala samayn kartaa? Birseeg calaamaddu ardaydu waa ku confuse garoobaan. Kolba nambarka ay ku jeedabaa weyn. Ka ay ku soo jeeddo markuu soo horreeya waa ka weyn, ka ay ka sii jeeddo markuu soo horreeyana waa ka yar. Bal hadda ii fiirseeg. Maxaan odhan karaa? Ka weyn weeyi labo. Toddoba waxay ka weyn tahay labo, way ku soo jeedaa toddobaad. Dhinaca kale, haye, maxaan odhan karaa? Labo waxay ka yar tahay toddoba. Waa bal ii fiirseeg, way ka sii jeedaa, mar bal toddobay ku jeedaa. Maxaad haysataa? What about here? Fiirseeg. Ma akhrii kartaa waxan? Maxay tahay? Ii sheeg. Toddoba. Haye, maxaanu akhriyayaa? Midka ay ku soo jeedda waa weyn. Toddoba waxay ka weyn tahay shan. Afar waxay ka yar tahay lix. Toddoba waxay ka weyn tahay ama leeg tahay toddoba. X waxay ka weyn tahay ama la eg tahay sideed. Maxaan ku gartay? X-tay ku furan tahay, X-ta ayay ku furan tahay, waa ka weyn tahay. X waxay ka weyn tahay. Be careful. Maxaad haystaa meesha? Fiirseeg. What about here? Examples. Write the solution of the following. Qor kuwan solutionada. Kelmad baan kuu sheegaya, kelmad keliya. Markay ka yar tahay ama ka weyn tahay, nambarka calaamadda xidhiidhiyaa solutionka kuma jiro. Markay la eg tahay ama ka weyn tahay ama la eg tahay ama ka yar tahay, solutionka way ku jirtaa. Tusaale, x waxay ka weyn tahay saddex. Yaad u baahan tahay solutionada? X waa wixii saddex ka weyn. Maxaa ka weyn saddex? Afar, shan, lix, toddoba, saa u socotaa ka weyn. Solutionkayga waa afar, haye, shan, lix, saa u socota. Saddexda kuma jirto, waayo x waxay ka weyn tahay saddex, waa wixii saddex ka weynuun. Maxaad haysataa? X is greater than or equal to 5. Tani waa kow, tani waa laba. Bari firseg. X waxay ka weyn tahay ama la eg tahay shan bay ka bilaabmaysaa, wayna leekaan kartaa, wayna ka weyn tahay. Maxay ii noqonaysaa? Shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, saa u socota. Birteg. What about minus 2 is less than or equal to x and x is less than or equal to 2? Maxaan haystaa? Minus 2 ilaa iyo 2 ayay u dhaxaysaa x, laakiin minus 2 wuu ku jiraa, laakiin 2 kuma jiro, waayo x kan way ka yar tahay, way ka weyn tahay, wayna leekaan kartaa, laakiin kani way ka yar tahay oo keliya. Maxay ii noqonaysaa? Minus 2, minus 1, 0, 1. Labada kuma jirto. Fiirso solutionkayga. Be careful. Markay inequality la socoto, numberka solutionka waa ku jiraa. Markaysan inequality la socon, leekaashuhu, calaamadda numberka solutionka kuma jiro. Maxaad haystaa? Fiirseeg. What about here? Solve the following. Xalli kuwan soo socda. Sidee baa kuwan loo xallin karaa? How we can solve this? Sideed u xallinaysaa inequality-ga? Sidee loo xalliyaa? Dardaarankayga dhegeyso. Saddex x plus four waxay ka weyn tahay ama leegtahay 13. Numberkanaan wareejinayaa geesta. Saddex x waxay ka weyn tahay ama leegtahay 13 laga jaray afar. Saddex x waxay ka weyn tahay ama leeg tahay, haye, kala jar labadaa, sagaal divided by saddex, divided by saddex. X waxay ka weyn tahay ama leeg tahay saddex. Very simple, very simple. X waxay ka weyn tahay ama leeg tahay saddex. Maxaad meesha ku haystaa? X plus 4 waxay ka weyn tahay ama leeg tahay 10 x minus 23. Wixii x wata isku wareeji, wixii number watana isku wareeji. Haye, soo wareeji xta, xtaas tobanka x soo wareeji, wixii x watana isku wareeji, wixii number watana isku wareeji. Muxuu ii noqonayaa? X minus 10 x waxay ka weyntahay ama leeg tahay, wareeji, minus 23 minus afar, afarta markaan geesta wareejiyo, minus 9 x waxay ka weyntahay ama leeg tahay minus 27. Hadalkayga iyo dardaarankayga i dhegeyso. Maxaan gees walba u qaybiyaa? Minus 9. Wixii x-ta horgala waa inequality-ga. Marka tira minus Loo qaybiyo amase lagu dhifto dhinac walba, calaamadda inequality way isbeddeshaa. Hadday ka weynahayd, ka yar bay noqotaa. Hadday ka yar ahaydna, ka weyn bay noqotaa. Maanta maxaanu qaybinayaa? Minus 9, xaggana minus 9. Labadani waa isla tegeen. X calaamaddu maxay ahayd? Ka yar bay ahayd, ka weyn bay ahayd. Maxaan ka dhigay ka yar? Waxay ka yarta ama leegtahay saddex. Very simple. Goormay calaamadda inequality-ga, calaamadda dheeliga, goormaa la bedelaa? Goortii tira minus ah loo qaybiyo amase lagu dhifto ayaa calaamadda inequality isbedeshaa. Hadday ka weynahayd, ka yar bay noqotaa. Hadday ka yar ahaydna, ka weyn bay noqotaa. Very good. Maxaad haysataa? Note, waxaad ogaataa halkaa iyo fiirsi eeg, note-kaa ogow waaye. Maxaad ku haysataa meeshaas? Waxaa halkaa ogow lagu leeyahay, ba fiirsi eeg. Maxaad haysataa? If you multiply or divide both sides of inequality by a negative number, haddaad ku dhifato amase u qaybiso tirada inequality tira minus ah waaye inequality-ga, the inequality sign refers the direction. Calaamadda inequality way isbedelaysaa. Hadday greater ahayd, less than bay noqonaysaa. Hadday less than ahaydna, greater bay noqonaysaa. Minus 3x, haye, plus 2 is greater than or equal to 17. Minus 3x is greater than or equal to 17 minus 2. Haye, minus 3x is greater than or equal to 15. Gees kasta maxaan u qaybiyaa? Haye, minus 3, geestana minus 3. X bay ii tahay. Ii fiirso, maxay ahayd? Ka weyn. Waxay ka yarta ama leegtahay minus 5. Goormaa calaamadda inequality-ga la bedelaa? Goortii tira minus loo qaybiyo ama se lagu dhifto. Maxaad haysaa halkan? Fiirso su-aasha, ii fiirso su-aasha, ii fiirso. Inequality-gu muxuu noqon karaa? Ka badan laba tibxood buu noqon karaa, ka badan laba tibxood. Bal inequality-ga ay fiirso. Toddoba waxay ka yar tahay ama leeg tahay saddex x minus 2. Waxay ka sii yar tahay ama leeg tahay 16. Aad ii fiirso intaa dhexe, intaa dhexe xaggana waa ku jirtaa, xaggana waa ku jirtaa. Nambarkaasi oo minus 2 ya marna geestan u wareeji, marna geestan u wareeji, labada geesoodba wareeji. Toddoba plus 2 is less than or equal to 3x is less than or equal to 16 plus 2. Maxaan sameeyey? Minus 2. Geestaana waan wareejiyey, geestana waan wareejiyey. Sagaal is less than or equal to 3x is less than or equal to 18. Maxaanu qaybiyaa? Horgalaha x-ta gees walba u qaybi. Saddex u qaybi, saddex u qaybi, saddex u qaybi. Waa saddex. Waxay ka yarta ama leegtahay x, waxay ka yarta ama leegtahay lix. Very simple. Tira minus umaan qaybin, calaamadii inequality-ga maan bedelin. Nambarka dhexe tiradiisa xaggana u wareeji, xaggaana u wareeji, labada geesoodba wareeji. Maxaad haystaa? Graphs of inequality, sawirada dheeliyada. Sidee baa loo sawiraa? Laba noocoo line ah ayaa lagu sawiraa, laba noocoo graph ah, line graph iyo Cartesian graph baa lagu sawiraa. To plot inequality such as x is greater than 3 on a number line, first draw a circle over the number. Halka ay fiirso. Markaad inequality-ga ku sawiraysa number line, numberka dushiisa circle ku samee, circle ku samee. Haddii uu circle markaad ku samayso, hadday ka weyn tahay midigta u jiid, hadday ka yar tahayna bidixda u jiid. Hadday ku jirto oy ka weyn ama leeg tahay, calaamadda madoobee. Hadday ka weyn ama ka yarun tahayna, calaamadda ha madoobeyn. Way inoo iman doontaa. Waay, bal fiirsan over the circle. Then if the sign includes equal, hadday calaamadda equal ku jirto oy tahay ka weyn ama leeg amase ka yar ama leeg, hadday tahay labadaa, hadday tahay labadaa, hadday tahay oo calaamadii equal ku jirto, goobada waa la madoobeeyaa. Hadday ka weyn iyo ka yar u tahayna, goobada waxaa laga dhigaa caddaan. Haye, bal fiirseeg. Then if the sign includes, hadday ku jirto greater than or equal to or less than or equal to, fill the circle, buuxi circle-ka, goobo buuxda ka dhig. Haye, if the sign does not include, haddayna equal to ku jirinna oy greater than iyo less than tahayna, leave the circle unfilled, goobada waxaad kaga tagtaa mid caddaana. Maxaad haystaa? Ii fiirseeg. What about here? Sawirkaa ii fiirso, sawirkaa ii fiirso. Maxaa la ina siiyey sawirkaa? Si degan oo taxadir badan la fiirso. X-tu waxay ka yar tahay minus 3. Waa wixii minus 3 ka yaruun kuma jirto. Sidee tegaysaa? Sidaa u badanaysaa. Minus 3 waka goobo cadsa ugu samee, kuma jirto saddexdu. Minus 3 wixii ka yari waa bidixda dhinacan wejiid minus 3. X waxay ka weyn tahay minus 1.
Minus one, minus one kii baan saa u tegayaa. Kuma jira minus one. Wixii ka weyni waa geesan, because of waa geesta calaamadii inequality kuma jirto. X waxay ka weyn tahay, x waxay ka yar tahay ama leeg tahay zero. Sidaa u teg zero korkiisi. Yes, wakaa zero korkiisii goobo ku sameey. Wuu ku jiraa, line cad ka dhig, line muujisan ka dhig. Wuu ka yar yahay zeroga, wixii ka yari waa xaggan. X waxay ka yar, ka weyn tahay ama leeg tahay shan. Shantii sidaa u teg, goobadii saadhay madow ka dhig, goobadii way ku jirtaa. Shan waxa ka weyni waa geesta. Fiirsay, hadday ku jirto oy inig leeg ama ka weyn tahay, ka yar ama ka weyn tahay, calaamadda madoobe. Hadday ka weyn ama ka yar uun tahayna, calaamadda kaga teg, mid caddaana kaga teg. Very simple. Maxaad haysataa halkani? Fiirseeg, very simple. Maxaad haysataa shaygan? Fiiri xaggan waxa aad haysato. Sawiradan soo socda fiirsa. Haddaba maxaa la ina siiyey sawiradan? Bal ii fiirsa sawirkan. What about here? X waxay leeg tahay labo. Bal ii fiirseeg, wataa labo. X waxay leeg tahay labo. X waxay leeg tahay minus two. Minus two bay leeg tahay, kamana weyna mana leeka. X waxay leeg tahay labo. Maxaan samaysan karaa? X2, x2 waxay ka weyn tahay ama leeg tahay minus two. Minus two gii baan saa u tegey, goobadii baan saa ugu sameeyey, waan madoobaynayaa maadaama inequality ku jirto. Wixii ka weyn, x waxay ka weyn tahay ama leeg tahay minus two. Wixii ka weyni waa xaggee? Wixii ka weyn minus two waa geestan. Geesta kale ii fiirso. Minus two gii baan saa u tegey. X waxay ka yartahay ama leeg tahay minus two. Sidaasaan u caddeeyey. Wixii ka yar minus two waa xaggan. Very simple. Sidaasaan idhi, x waxay ka weyn tahay, bal ii fiirseeg, minus two keliya. X waxay ka weyn tahay minus two. Sideen odhanaya? Minus two gii baan saa u tegey. Wixii ka weyni waa geesta, kuma jirto, waa caddaan, because of x waxay ka weyn tahay ama leeg tahay kuma jirto. Dhinaca kale bal ii fiirsa, waa minus two. X waxay ka yar tahay minus two. Geesta kale fiirso, kuma jirto goobadaydii. Maxaad yeelaysaa? Hadday inequality signka ay ku jirto, la eg tahay, goobadaada waad madoobeynaysaa. Haddaysan ku jirinna, goobadaada waxaad kaga tegaysaa mid caddaana. Hadday ka weyn tahay, dhanka midigta u jiid. Hadday ka yar tahay, dhanka bidixda u jiid. Maxaad haystaa halkan? Fiirseeg, waa maxay waxan? Calaamadaasoo margsaan, calaamaddaa waa ka yar tahay, say noqonaysaa? Wataa ka yar tahay ama leegtahay. Intaan madoobeeyo baan bidixda u jiidaya. Tani waa maxay? Ka weynta ama leegta. Intaan madoobeeyo ayaan midigta u jiidaya. Fiirseeg, tani waa maxay? Waa tani maxay tahay? Ka yar tahay, ka yar tahay bay tahay. Calaamadda bali fiirse, ka yar tahay. Sidaa intaan ilaa caddaan baan dhegeysan u jiidaya. Ka yar tahay. Haye, ka weyn tahayna maxay ii tahay? Intaan caddeeyo baan san u jiidaya. Hadday ka weyn tahay ama leeg tahay, hadday ka yar tahay ama leeg tahay, goobada intaan madoobeeyo baan bidix u jiidaya. Hadday ka weyn tahay ama leeg tahay, goobada intaan madoobeeyo ayaan midig u jiidaya. Hadday ka weyn ka yar tahay, goobada caddaan baan kale bidix baan u jiidaya. Hadday ka weyn tahayna, goobada caddaan baan ka dhigo, bidix baan midig baan u jiidaya. Maxaad haystaa? Ii fiirseeg, halkaa ii fiirso. Very simple weeye. Qor tusaalayaashan. Maxaa lagu siiyey? Very simple baa la siiyey. Muxuu sheegayaa? Waa sidaa, sidaa weeye. Goobadayda caddaan buuxi. Halkaasi waa shan, waa five. War maxaan qorayaa? Waa maxay? Kuma jirto. X waxay ka weyn tahay shan. Shantuna kuma jirto. Waa wixii ka weyn, goobada cad bay tusaysa. Maxaad haystaa? Taa ii fiirseeg. We have here minus one baad haysataa. Minus one ayaad haystaa, waa less than. X waxay ka yar tahay, x waxay ka yar tahay minus one. Sidaasaanu tegayaa. Minus one ka yar tahay waa minus one. Fiirseeg, very simple. Yes, ka yar tahay waa less than keliya. X waxay ka yar tahay minus one waay. Sidaasaan haddana haystaa. Ii fiirso, sidaasaan haystaa. Ii fiirso, saddex baan haystaa halkaasi, saddex baan haystaa. Saddex, x waxay ka weyn tahay saddex. Wixii ka weyn waa kuma jirta saddexdu. Maxaan haystaa? Shan. X waxay ka yar tahay shan. Shantii baan saa u tegay. Fiirso, goobadii dhinacaan u noqosho waa ka yar tahay. Very simple weeyi, waa wax aad u fudud. Maxaad haystaa meesha ka fiirsay? Goobadan ii fiirso. Hadduu inequality-gu, dheeligu hadduu laba number ku saabsan yahay oo uu yahay simultaneous, dheeliyo wada jira, sideed u shaqayn kartaa? Maxaad yeeli kartaa dheeliga wada jira? We have here. Maxaan yeeli karaa? I can say, write the inequality of the following. Qor dheeliyada kuwan. War bareeg hadda. Waxaad haysataa shan, halkaana waxaad haysataa, yes, sagaal baad haysataa. Waa caddaan, waa caddaan. Saasaa la soo qabtay. Shantu kuma jirto, sagaalkuna kuma jiro kuwan. Shan waxay ka yar tahay x, xna waxay ka sii yar tahay sagaal, kuma jirto. Haddaan sidaa qori lahaa ka warram? Sidaa haddaan qori lahaa ka warram?
Shantu waxay leeg ka yartaa ama leegtahay x, xna waxay ka sii yartaa ama leegtahay sagaal. Labadaba saasay noqon lahaa. Maxaad haystaa? Fiirseega qor kuwan haddaba. Dheeliyadani adaa qoraya meeshaa bannaanee horteeda ah ee aan bracketa ku geliyey. Dheeli kasta inaad ku qorto ayaa lagaa rabaa adigu. Graphiskan dheeliyadooda inaad meel meeshaa bannaan ku qori karto. Afartaa graph dheeligooga maxaa haystaa halkan? Inequality in Cartesian plane. Marka Cartesian plane lagu sawirayo inequality-ga, maxaa la samaynaya? Si degan oo taxadir badan la ii muujiya halkan iyadna. Inequality-ga marka lagu sawirayo, if the coordinates of the point satisfy the inequality, haddii inequality-gu pointigu ku jiro, then the area above or below the line containing the point will be shaded. Isoo eeg, qaybta xalkaagu ku jiro ee solutionkaagu ku jiro ayaa la hareeyaa. Qaybta aan loo baahnayna caddaan baa lagaga tagaa, amase qaybta solutionku ku jiro ayaa caddaan lagaga tagaa, qaybta aan loo baahnayna waa la hareeyaa, kolba sidii loo baahiyey. The solution for the inequality is the entire shaded region, waa dhinaca haraysan, or unshaded, labada mid kale doonaa laga dhigi karaa, kolba amarka lagu siiyo. Oo maxaa lagu odhan doonaa? Qaybta solutionkaagu yahay haree ama qaybta solutionkaagu yahay kaga tag caddaan, kolba mid baa lagu odhan doonaa. Waayo, maxaad samaysaa first? Haddii ay tahay x waxay ka weyntahay ama leeg tahay, way ku jirtaa line muujisan. Hadday tahay x waxay ka weyntahay shanna, line broken. Haddaysan ku jirin equalitygu waa broken line. Hadday equalityga oo ah equal to ku jirtana, waa line muujisan weeye. Halkaa maxaa la yidhi? The solid line, lineka muujisan, that wuxuu ku tusayaa that all the points on the line will be satisfied, inay qiimayaasha solutionka ay ka bilaabayaan shanta oo shantu ku jirto. Haddaysan line googo'an yihiinna, inaysan shantu ku jirin bay ku tusanayaan. Waayo, halkaa maxaa haystaa? The shaded line represents, muxuu taagan yahay? That the number does not include the solution. The dashed line, lineka googo'an inuusan ku jirin shanta oo x waxay ka weyn tahay shan tahay, shanta wixii ay ka weyn tahay. Lineka muujisana x waxay ka weyn tahay ama la eg tahay shan, shantaa ku jirta. Markaana maxaad haystaa kani? Fiirseeg. Example, draw this one. Sawir. Sidee baan u sawiraa? Wax very simple weeye. Qaabkee baan u sawira? War balsaan u sawira, fiirseeg. Y-du waxay ka weyn tahay shan, kuma jirta shanta, waa shan wixii ka weyn. Sidee tegi? Cartesian plane-kaygii baa soo tegiyey. Weliba amarka lagu sii, fiirseeg: draw the graph of the inequality. Way u cabdi by shading, adoo haraynaya, the needed part, qaybta loo baahan yahay, or by shading the solutions, adoo qaybta solutionka ah haraynaya, and leaving, oo kaga tegaya, unshaded, adiga oo aanan harayn, the unwanted part, qaybta aan loo baahnayn. Haye, ii fiirso. Halkani waa hal, halkani waa labo, saddex, afar, shan. Waay waxay leeg tahay shan waa linekan, kuma jirto. Broken line sidaa kuma jirto. Waxa shan ka weyni waa xaggee? Korka. Halkani waa hal, labo, saddex, afar, shan. Wixii shan ka weyni waa kor. Kor baanu baahanoo haraynaya, shading baan ku samaynaya. Qaybtan uma baahni anu. Maxaan u baahnay? Shan wixii ka weyn. Wixii ka weyni waa kor. Shading baan ku sameeyey. Maxaad haystaa graphka? Firseg. Wixii shan ka weyn baan hareeyey. Broken line-ka maxaan uga dhigay? Kuma jirta shanta, waa shanta wixii ka weyn solutionkaygu. Very simple. Maxaad haystaa ka firseg? Example, draw the inequality. Sawir graafkan. Maxaad sawiraysaa? Laba dheeli baad sawiraysaa. Laba dheeli. Labada dheeliyaad sawiraysaa muxuu yahay? Bari fiirseeg. Haye, maxaa ku wada jira? Laba doorsoome ka badan. Draw the graph of the inequality by leaving the solution unshaded, adoo kaga tegaya qaybta solutionka adoon harayn. Bal markii hore maxaa lagu yidhi? Solutionka haree. Maantana qaybta solutionka ah ha harayn baa lagu yidhi. War maxaa la siiyey? Minus 4x plus 2y is greater than or equal to minus 8. Maxaad soo saaraysaa? X intercept waxaa la yidhaahdo. X intercept, barta uu x ka jaro. X intercept markaan soo saarayo, y-daa zeroya. Haye, minus 4x plus 2 times 0, haye, is greater than or equal to 8. Haye, minus 4x minus 4x, halkani waa 0, is greater than or equal to minus 8. Maxaan u qaybiyaa minus 4, geestana minus 4? Hore maxaan ku yidhi? X is less than or equal to 2. Hore maxaan ku yidhi? Haddii tiro minusa loo qaybiyo, calaamadda inequality-ga maxaa ku dhaca? Way isbeddeshaa. Ka weyn hadday ahayd, ka yar bay noqotaa. Geesta kale iyo fiirso. Maxaan soo saaraa? X intercept soo saar. X intercept maxaan yeelaa?
Minus 4x plus 2y is greater than or equal to minus 8 bay. Yaa ka dhigtaa maanta 0 y-dayda ka dhigo. Markii hore maxaan soo saaray? X intercept, y intercept baan soo saarayay, x intercept. Maanta maxaan soo saaraa? Y intercept. X da x da 0, minus 4 times 0 plus 2y is greater than or equal to minus 8. 0 plus 2y is greater than or equal to minus 8. 2y is greater than or equal to minus 8. Laba u qaybi, laba u qaybi. Y is greater than or equal to minus 4. Maxaan calaamadda u bedeli waayey? Tira minus umaan qaybin. Sideen u sawiraa? Waxaa fiirso, aad si degan ii fiirso. Garaafkaygii waa kaas, ii fiirso. Garaafkaygii waa kaas, ii fiirso. Sidaasuu Cartesian plane-kaygii ii yahay. Cartesian plane-kaygii x waa meesha ay laba ka tahay, 1 iyo 2 wata x. Y-duna waa meesha ay minus 4 ka tahay, minus 4. Halkaas waa minus 1, halkaas minus 2, minus 3, minus 4. Sidaasaan u calaamaysanaya. Taana sidaa tabtaasa. Maxaa ku jira inequality-ga? Line-kii maxaa ku jira? Ka weyn ama leeg. Waa line muujisan. Sidaasaan iskugu qabanaya, firseg. Sidaasaan iskugu qabanaya labadaydii line. Yes, labadaydii line saas isku qabanaya. Kani eeg, x waxay ka yar tahay ama leeg tahay labo. Wixii ka yari waa xaggan, xaggan baa diisanaya. Y waxay ka weyn tahay ama leeg tahay afar. Wixii ka weyn waa xaggan. Labadaba xaggan aan u baahnayn, geestan aan labadiiba shade garaynaya. Tani solutionka xaggan baan u baahnay, tana solutionka kor baan u baahnay. Waayo y waxay ka weyn tahay afar, minus afar wixii ka weyn waa kor, y wixii ka yarna waa xaggan. Very simple. Bal garaafka ay fiirso, eeg garaafka ay fiirso. Solutionka ay wati garaafka ay fiirso, eeg. Very good. X iyo muxuu isku qabtay? Laba iyo muxuu isku qabtay? Minus four. Geestaasaan hadheeyey. Very simple. Bal geestan ay fiirsa xabadan. Y-du maxaad haysataa? Y waxay ka weyn tahay minus four. Taas waa garaafkii hore soo baranay. Y waxay ka weyn tahay minus four. Kaasaa igu dambeeya, fiirso. Su-aasha ayaa igu dambaysa, i fiirso. This is the last. Su-aashii iigu dambaysay wataas. Si degan oo taxadir badan la ii dhegeysa. Halkaas maxaan yeelayaa? Sideed uga shaqayn kartaa inequality with bracketska? Maxaad yeelaysaa? Saddex bracket 2x minus 4 plus 6 is greater than 18 plus 2x. Ku furfur bracketka, waa 6x minus 12 plus 6 is greater than 18 plus 2x. 6x hay labada kala jar, minus 6 is greater than 18 plus 2x. Isku wareeji wixii x wata. 6x minus 2x is greater than 18 plus 2, 60. 18 plus 6, 8. 6 kan xaggaa wareeji, kala jar labadan. 4x is greater than 24. Maxaanu qaybiyaa? Afar, halkanna afar. X waxay ka weyn tahay lix bay ka weyn tahay x. Very simple. That's what we have. X waxay ka weyn tahay lix. Tusaalahaasa igu dambeeya. That's my last good. Adding 4 to a 3 times a certain number. Afar haddii lagu daro baa lagu yidhi 3 times a certain number, saddex lagu dhiftay number go'an, saddex lagu dhiftay number go'an oo lagu daray afar baa lagula fiirso, is not greater than, kama weyna. Hadduusan ka weynayn maxaa imanaya? Wuu ka yaraan karaa ama leekaan karaa baa fiirso. War bal ii fiirseeg. Is not greater than 58, 58. Maxaan kaa rabaa, adeer? Saddex lagu dhiftay number go'an oo lagu daray afar ayaan ka weynaan karin. Hadduusan ka weynaan karin maxaa iman karta? Laba xaaladood oo kale: inuu leekaado iyo inuu ka yaraado. Haddii la odhan lahaa is not less than, kama yaraan karo, maxaa kuu imanaysa? Inuu leekaado iyo inuu ka weynaado. Maanta maxaa lagu yidhi? Is not greater than, kama weynaan karo, waa leekaan karaa ama ka yaraan karaa. 3x haye waxay ka yartaa maleegtay 58 minus 4. 3x waxay ka yartaa maleegtay 54. Saddex u qaybi, saddex u qaybi. X waxay ka yartay ama leegtay 18. Tusaalahaasaa kaaga muuqata. Very simple. Solution kaygu muxuu ka bilaabmayaa? 18 iyo wixii ka yar. Aad baad u mahadsantihiin. Waa inaad garataan greater than, less than, less than or equal to, greater than or equal to. Habka loogu sawiro line-ka, marna goobada waa la muujiyaa markay ku jirto, hadday ka weyn tahayna midig baa loo jiidaa, hadday ka yar tahayna bidix. Marna caddaan baa laga tagaa, waa markaysan ku jirin calaamadda equal to ay ka weyn ama ka yar tahay. Hadday ka yar tahayna bidix u jiid, hadday ka weyn tahayna mid jiid. Cartesianka, Cartesian plane-ka hadday ku jirin line googo'an ka dhig. Qaybta haree lagu dhahdana amarka unbaad raacaysaa. Haddii ay ku jirtana line muujisan. Hadday ay tahay ku jirto x iyo y oo laba variable ku jiraan, X intercept iyo y intercept soo saar, kabacdina isku xidh. Kolba dhankii lagu yidhaahdo hare iyadana. Very good, aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeennu intaas inoogu yahay, waad mahadsantihiin.